Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii maanta marxuumkan Dhakhtar Cabdilqaadir Xaaji Muuse Cabdi oo ah nin qaran, bulshaweynta Somaliland taariikh dheer ku lahaa, dhinac kasta ku lahaa, Ilaahay dhammaanteen samiriya iimaan haynaga siiyo. Waxaanan ka tacsiyadeynaya qaranka Somaliland, eheladiisii, asxaabtii, qaraabadii iyo bahaweynta dhakhaatiirta iyo bahaweynta caafimaadka uu ka baxay waan ka tacsiyadeynaya. Ilaahay samiriya iimaan dhammaantiin haynaga siiyo. Aniga si gaara yaa Dhakhtar Cabdilqaadir hadduu qofuun aanu nolosha ka mid ahaysnayn isagu ahaa. Maalintii anagu waxaan isku garaasannay annakoo garaadkayagiiba anoo 2 jir iyo 3 jiraan isku garaasannay. Xaafad baanu ku wada noolayn, caamad qur'aan baanu wada gallay, elementary aan wada gallay, intermediate baan wada gallay, secondary baan wada gallay. Markaa runtii wuxuu ahaa nin qiimo badan buu ahaa. Malcaamadii waxaan wada qoray Macallin Cismaan baan wada qoray. Waxaan doonay yaroo taariikhseena ka sheekeeyo. Xaaji Muuse Murul aabihi ahaa, isagaa iskuulka labadeedana wada qoray, aniga iyo Cabdiraxiim Baashe Cabdi. Waxa weeyaan kolley geeri markaan xasuusto geeridan weliga ilma igama iman, geeri kasta maqloysa, laakiin tan waxaad xasuusanaysaa taariikhdii iyo yaraantii iyo carruurtii iyo noloshii aan isla soo marnay. Habeen aanan guri wada seexanin ma jirto. Kolley macrifadda wuxuu ahaa qof aad u wanaagsan, qof hame badan buu ahaa. SNM-na waxaa dhakhtarkii ugu horreeyey ee SNM u baxa. Gaalkacyuu ka shaqaynayey labiyo statekii, anna Burcaan ka shaqaynayay. Marka jaamacadda 79 baan ka soo wada baxnay, jaamacadda medicinka. Marka halkanuu igu dhaafay labiyo statekii au baxay. Waxaa dhakhtarkii ugu horreeyey ee ka baxa ee SNM qabta hawdka qabtuha. Markii dambena wuxuu ahaa dhakhtarkii qalliinka, dhakhtar buu ahaa aan mar qura ka tegin gobolka Togdheer, aanu ka wada shaqayn jirnay. Nolosha waxaan ku kala maqnayn oo keliya markan anigu wasiirka yaro noqdo, inta kale waxa weeyaan ma dhakhtar baan wada ahayn. Noloshaas saasaan soo maray. Wuxuu ahaa qof runtii qiimo ku leh xagga dhakhtarnimada, qiimo ku leh xagga deganaanshaha, qiimo ku leh xagga isku wadka, qiimo ku leh xagga naxariista, qiimo ku leh. Waxaa qofka ay ka muuqato runtii dee qadarintaa maanta runtii aad arkayaan Somaliland meel kastoo ay joogto ay ka qadarinayso. Waxay dee wax uu lahaa buu ahaa. Kolley imaka dee halkan waxa weye waa munaasabad aaskiisii bay nimise, laakiin waxa weye waxay la tahay inaan marar dambe aan ka warrami doono insha Allahu tacaala taariikhdiisii. Annaka iyo Cabdiraxiim Baashe Cabdi oo aan ku soo wada kornay ilaa uuladaydi aan soo wada kornay ilaa malcaamad qur'aanka. Cali Baxnaan nin yaa na wada qoray iskuulka, uuladii na wada qoray. Labadeeda hooyo Jawaahir iyo Siraad baanu caanaha na wada siin jiray oo ilaa 3 jirkayga na wada siin jiray. Marka waxa weeyaan inkastoo geeridu ay tahay xaq tahay oo la dhimanayo, waxa sii xasuustaa waxaa la yidhi geeridu Soomaalida tidhaahdo waxa weeye maa baxday tiri waxaa laga ninaan garanayn iyo geerjira ku wanaagsan tahay. Saakaan ogaaday markii Cabdilqaadir dhintay, inkastoo geerida qof waliba uu dareysan yahay, si gaara yaanu dare waxaan wallahi agtaada maanta yay taallaa. Marka waxa weeyaan waa xaq weeye, waa la dhimanayaa. Maanta waxaa ku dhahee aynu Ilaahay uga baryayn waxa weeye Ilaahay naxariistii janne au ka waraabiyo, dhammaanteen samiriye iimaan ka siiyo. Waxa weye waxa ummadda u taraayey yaa wax fara badan oo ummadda u qabanaya oo dhakhtar ahaa. Wuxuu ahaa dhakhtar aad iyo aad ugu naxariis badan dadka buu ahaa. Waxaa dhakhtar caawiya dadka buu ahaa. Waxaa dhakhtar maamul wanaagsan buu ahaa. Waxaa dhakhtar degan degan buu ahaa oo dul badan oo dul badan oo dul badan. Waxaa dhaqan samir badan. Waxaa dhakhtar runtii ayna duruufuhu ayna kicin buu ahaa oo degan buu ahaa. Waqtiyadii for example aan ku jirnay halganka, wuxuu ahaa waxaan wada joognay Gooncad baan wada joognay, aanu ka wada daweyn jirnay dadka, aanu ka wada daweyn jirnay Gooncad. Markii dambe Laamulaxaan wax ku wada qali jirnay, waqtigii dambe Oodweyne wax ku wada qali jirnay. Waxaa dhakhtar runtii Ilaahay naxariistii jannaha ka siiye qiimo leh. Kolley hadduu qabana waxa weeye qiimo, nin qiimalaha maanta ka dhintay Somaliland, qaranka ka dhintay, Burco ka dhintay, haweynta caafimaad ka dhintay, asxaabtii ka dhintay, ahlii ka dhintay. Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Dhakhtarku wuxuu ahaa dee dhakhtar qaaliya oo sidaan ognahay wuxuu ka soo bilaabay halganka ilaa iyo xilligii SDFT.
Waxaa dhakhtarkii ugu horreeyey marka la eego dhakhaatiirta Somaliland oo dhan, ninkii ugu horreeyey buu ahaa noqda SNM. Inta dambe wuxuu noqday dhakhtar dee muxuu ahaa aan dee dhakhtarnimo qura ku koobnayn ee muxuu ahaa bulshada oo dhan isku wada. Ilaahay naxariista jannaha si aan leenahay, ehelkiisii iyo qaraabadiina muxuu ahaa naxariis, muxuu ahaa samri iimaan Ilaahay ka siiyo. Isagana Ilaahay waxaan u baryay inuu janno firdawsa ka waraabiyo.
Waa marxuum Jamhuuriyadda Somaliland ka baxay. Waa nin gobolkan iyo Jamhuuriyadda oo dhan qiimo iyo qaayo badan ku leh. Waa ninkaas Allah u naxariistay Cabdilqaadir Xaaji Muuse. Gobolka Togdheer waa laga tebayaa, gaar ahaan magaalada Burco. Waxaa laga tebi doonaa oo aynu dhammaanteen wada ognahay danyartii uu bilaa lacagta uu ku daweyn jiray. Waxaa laga tebi doonaa maamul wanaaggii uu dhakhtarka Burco uu ka hayey. Waxaa laga tebi doonaa akhlaaq wanaaggii iyo dad iskuwadkii uu gobolkan ama maxaan ku dhahdaa magaaladan uu ku lahaa.
Shaqaynayeen gobolka Togdheer kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa runtii geeri naxdin laban maanta taagannahay. Dhammaan bulshada reer Somaliland tiiraanyo culus ku haysa, gaar ahaan dadka reer Togdheer iyo dadka reer Burco. Dr. Cabdiqaadir Aw Muuse wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan. Runtii waxaan odhan karaa wuxuu ahaa ninka dhakhaatiirta reer Somaliland ninka ugu wanaagsan ayaan uu ahaa. Magaalada aynu joognay Burcana wuxuu ahaa dee dhakhtarka ugu weyn dhakhaatiirta oo odayga ah. Runtii nin addoon aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, nin aad u qalbi wanaagsan buu ahaa, nin runtii aan odhan karo wax dembiyaba moo lahayn buu ahaa. Marka taariikhdiisu way dheer tahay, dee dad badan baa ka sheekayn doona oo kolley intii uu Burco joogay iyo intii halganka joogayba nin taariikh runtii aad iyo aad u nadiifa kule buu ahaa. Aadna waa loo tebi doonaa baan malaynayaa magaalada Burco iyo gobolka Togdheer iyo dhammaan Somaliland aad baa looga tebi doonaa baan anugu malaynayaa. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya inuu jannadii ka waraabiyo Firdowsa. Dhammaan bahda caafimaadka ee uu ka baxay iyo ehelkiisii iyo dadweynaha Somaliland oo dhan inuu Ilaahay samriya maarsiiyo, isagana meel wanaagsan geeyo, meel wanaagsan isagana geeyo.
Amiin insha Allah. Amiin, amiin insha Allah. Raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kullu nafsi daaqitu lmowt. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Dr. Cabdiqaadir Muuse Cabdi Warsame oo ku magac dheer Cabdiqaadir Muruqliqe, Ilaahay naxariistina ka waraabiyo. Ilaahay dartii waxaanu markhaati ka nahay intii ufka uu ku noolaa inuu ahaa addoon wanaagsan. Cid dibindaabiya uma geysan jirin, hadal khayr la mooye hadal xun kuma hadli jirin, cid kastoo dhibta muu karaahiyeysan jirin. Ilaahay taasaanu markhaati la hortegaynaa maalinta ay munaasibka noqotee wax la isweydiinayo. Dadkuna waa ila wada mid baan filaya, war socaynkaa maaha. Taasi waa taa. Cabdiqaadir haddaan taariikhdiisi in yaroo kooban ka taabto la dhammayn kari maayee. Cabdiqaadir 1979 wuxuu ku biiray SSDF iyadoona SNMba jirinba. Raggii buu ahaa ka dagaalamay isagoon baahi haynin, aqoontiisu dhakhtarnimo ay tahay, miinadda ugu wanaagsan ay tahay, reerkoodu ladan yahay, aabbihii Xaaji Muuse yahay, awowgii Muruq laga yahay. Wuxuu ahaa raggii ka dhiidhiyey nidaamkii foosha xumaa ee dalka ka taagna. Markaa isagoo dhakhtara wuxuu ka tallaabay meesha laga marka SSDF buu galay. Isagoo sidii ugu jira baa barnaamijka SNM yimi. Raggii SNM dhidibada u aasay buu ahaa. Wuxuu ahaa dhakhtarkii ugu horreeyey ee SNM daweyn jiray. Cabdilqaadir SNM imkaaniyaad iyo daweyn may haysan, falsafad buu wax ku daweyn jiray. Waxaan xasuustaa annagu waxaanu ahayn ardaydii 83kii talowday ugu tagtay Gaashaamo. Maalin aad iyo aad aan u xanuunsaday oo aan la garan waayey qamandidii iyo digirtii, intuu ii yeedhay buu yidhi: "Waar malaa hilibgeel baryahan maad cunine, orda warqaddaa qaado, hudheelka Xasan Biqirjo hilib ka soo cun." Tii baan ku caafimaado wallaahaya, Ilaah bay kaga sarreeya. Marka Cabdiqaadir ka sheekayn maynee, Ilaahay waxaynu u baryaynaa oo Ilaahay u baryaynaa in Ilaahay naxariisna ka waraabiyo, oo Ilaahay waxaasoo addoomaa isugu yimi, mid amran iyo mid weliba, Ilaahay baa inaga oge, Ilaahay aamiintooda u aqbalo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala godkii ha u nuuro marxuum Cabdiqaadir Xaaji Muuse Muruqliqe. Ilaahay subxaana wa tacaala saaka waxaynu u qaban karnaa waan ducaa hayna ma jirto. Naf kasta oo bini aadan oo Ilaahay subxaana wa tacaala abuurayna way dhimanaysaa. Cabdiqaadir runtii wuxuu ahaa nin weyn oo ka baxay reer Somaliland, gaar ahaan reer Togdheer. Taariikhdiisana raggii ay isku faca ahaayena dhakhaatiirta ahaa baa ka warramay. Waxaase ka xasuusanaa Doctor Cabdiqaadir Muuse Muruqliqe inuu ahaa Nin runtii qaali ku ah bulshada reer Burco, reer Somaliland.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Magacaaga saddex.
Anigoo ah Dr. Axmed Maxamed Gaas, waxaan ka tacsiinayaa dhammaan dhakhaatiirta bahda caafimaadka oo dhan, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan reer Somaliland oo dhan geeridii naxdinta lahayd ee ku timi Dr. Cabdilqaadir Xaaji Muuse. Wuxuu ahaa dhakhtar runtii odaya oo gobolka iyo Somaliland oo dhanba qiimo badan ku leh. Waa geeri, waa xaq weeyaan, waa layna xasuusinayaa, nina kama dheera.
Waa loo dhashay.
Waxaan leenahay Allah ha u naxariisto.
Aamiin insha Allah.
Innagana hainooga daba naxariisto, aynu ogaano in sidaa loo soconayo.
Aamiin insha Allah.
Ilaahay bedel khayrkaba haynaga siiyo.
Aamiin insha Allah.
Waad mahadsantihiin.
Anigoo ah Dr. Salmaan Cabdi Guuleen, waxaan tacsi iyo u dirayaa dhammaan bahda caafimaadka ee uu ka baxay oo uu ahaa odayaasha bahda caafimaadka ilaa bilowgii ilaa dhammaadkii iminka aynu taagannahay maanta. Waxaa kaloon raacinayaa tacsida ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii. Cabdiqaadir taariikh badan geli maayo, laakiin ilaa intii uu jabhadda ahaana waan la soo galay, waxoogaa intaan la soo joognay. Wuxuu ahaa odaygayga mar walba, waxaa talada iyo arrinka iyo markay xun tahay marka lala tashado ee kuu dejinaya, ku odhanaya waa waxba male iyo xaaladda kugu xun tahay, miyirka kugu soo dejinaya. Waxaan leenahay waa xaq weeye geeridu, samir iyo iimaan dhammaanteenba.
Ilaahay ha siiyo. Dr. Garaad.
Dhakhtar Garaad baan ahay. Waa Cabdiqaadir Xaaji Muruqliqe, nin aanu saaxiib nahay buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa. Allah u naxariisto, inagana Ilaahay daba naxariisto.
Soo soco xildhibaan.
Addoon fiican buu ahaa, nin dadku ka nabad galaan buu ahaa, nin naxariis badan buu ahaa. Allah u naxariisto.